Taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ayaa waxa uu kulan afurin u sameeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde inooga soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Cali Xaamud, ayaa anfurin u sameeyey xubno ka mid ah maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo bulshadii kasoo qayb gashay waxaa laga dalbaday in la iscafiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kulanka ku sugnaa guddoomiyaha degmada Buulobarde iyo duqa magaalada, saraakiil ka socota ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti. Qaar ka mid ah dadkii kulanka ka qayb galay ayaa u mahad celiyey taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Cali Xaamud, anfurinta uu sameeyey, waxaana ay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada AMISOM. Ugu horeyn waxaa goobta anfurinta ka hadlay nabadoon Ibraahim Cabdi Jelle.
Marka hore waxaan salaamaynaa akhyaarta iskugu timid anfurkan qiimaha leh oo noo fidiyey walaalkeen Maxamed. Runtii waa nin mas'uul ah. Waxaa maanta ka soo qayb galay degmada Buuloburte waxgaradkeedii iyo qaybaheedii bulshada, hadday tahay amni, hadday tahay maamul, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay waxbarashada, kulli Buuloburte kuma kala harin. Anfurkaas ma hilmaami doonno oo noo sameeyey walaalkeen iyo ragga kaleoo lamidka ah oo saraakiisha ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee iyadoo soon ah oo 10kii damboo ugu dambaysayna aan ku jirno. Waxaan jecelnahay dad muslim aha nahay, waa soonneen, meeshaan ku anfurnaan taagannahay inaan iscafinno oo deegaanka iyo dadkana aan u ducayno, annagana aan iscafinno, hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay Soomaaliya.
Waxaana kulanka afurinta soo xiray duqa degmada Buulobarde iyo guddoomiyaha degmada, waxayna ay kula dardaarmeen in la iscafiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ciidamada Hiil Walaal oo ugu horeeyo Korneyl Xumud, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, waa u mahad celinayaa, mahad ayaan u celinayaa afurka ay u sameeyeen shacabka reer Buulo Burde, maamulkooda iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan. Waa u mahad celinaa. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxaan u fahmay korneylku bisha Ramadaan sogootinteeda ayuu noogu sameeyey afurka. Ilaahaygu subxaana wa tacaalahay afurkan soonkan soonkiisa kale annaga oo nabada, annagana dembigayna Allah isku dhaafo. Cidda afurkaa noo samaysa oo ciidamada Hiil Walaalo Korneyl Xumud iyo saraakiishiisana, ayagana Ilaahay dembigoodii iyo dembigayna ha isku dhaafo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda halkan isugu timid noocyadeeda kala duwan oo maamulka kow ka yahay, ciidamada qaybahooda kala duwan, walaalaheen Hiil Walaal AMISOM Jabuuti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, dhammaan dadka isugu yimi halkan, salaan kadib, waa iska caddahay arrintaanu. Ninkii Ilaahay waafajiyey ama raggii Ilaahay waafajiyey Hiil Walaal AMISOM Jabuuti, walaalaheen oo ugu horreeya Korneel Xumed oo casuumaddan afurka a sameeyey, magaceeduna yahay Iscafis, waa wax weyn oo aan la ilaabi karin. Runtii lama ilaabi karo. Ninkii dhimirkiisu joogaan khayrka inta badan oo Ilaahay waafajiya kana shaqeeyo waa ku taahaynin, laakiin fursaddaasi ma helin. Walaalkeena helo, aad uu nagu mahadsan yahay. Waa wax weyn iscafis haddii la yidhahdana wax yar maaha. Waa adduunya fi nicma, aakhira filjanna la yidhi, labaduba way tahay. Haddii la iscafiyo naxariista Ilaahay imaanayso. Iscafis waa la isu naxariisto oo ha la wada shaqeeyo oo walaal ha la ahaado. Intaa markay timaadana, irxamuu man fi lardi yarxamukumullahu man fi samaa. Ilaahay shuruuduu ka dhigay, wuxuu leeyahay adinka isu naxariista, kadib aan idin naxariisanaa. Dadku dhagaha waa ka qafilan yihiin, waxay ugu qafilan yihiin Ilaahay naxariista laga baryaa maalin kaste oo Ilaahu leenahay. Wuxuu ku leeyahay horta adinka isu naxariista. Waayo annagaa is cunayno, annagaa col isu ah, annagaa islugoynayno, annagaan isu naxariisanayn, Ilaahayna naxariistaan ka rabnaa. Ee wowba noo sheegay, seen ku helaynaa? Maba helayne. Horta waa in annaga isu naxariisnay ku xiran tahay inuu Ilaahay noo naxariisto.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulobarde.